Galabta ku weyneynayno musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Salaamullaahi. Anigoo ku hadlaaya Soomaalida, markii Brofesor Cabdulaahi Salaamullaahi la yidhahda, Soomaalida maanta waxaa wareeriyey shay qabiil la yidhaahdaa wareeriyey. Aniga waxaan ahay afhayeenkiisii. Marka ugu horayso waxaan rabaa codsi guud inaan soo jeediyo, maadaama Soomaalidu ay beelo beelo tahay oo ay tahay qabaa'ilana haddana leo ninkaa israxayu yahay waa ree hebel, ree hebelku marka lagama maarmo maraha qaar. Brofesor Salaamullaahi wuxuu ka soo jeedaa beel Soomaaliyeed oo samir iyo dulqaad badan, Soomaalidu ku weyn tahay. Maxaa yeelay burburkii waxaan ka macaashinay beesha Brofesor Salaamullaahi uu ka soo jeedo in ay tahay beel Soomaaliyeed. Qofka waxaa la baran karaa marka dhibaatada iyo la gaaro qaharka. Beesha Brofesor Cabdulaahi uu ka soo jeedo waxaad dareemaysaan wakhtigii burburka sida Soomaalinimada leh, ehelnimada leh, ee aan dhibacyada loo kala fadhiyo ee u kala soo'in, ee beeshaan ay u soo dhoweysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee makaankooda ugu timid. Beeshaan uu Brofesor Cabdulaahi Salaamullaahi ka soo jeedo runtii waxaan leeyahay waa beel dulqaad badan, samir badan. Maxaa yeelay 550 xildhibaan oo Soomaali qaybsataan hal xibin laga siinayo, intaasay ku dulqaadanaysa. Waxaana ognahay 329-ka xildhibaan ee maanta waddanka aqalka sare iyo aqalka hoose jooga inaysan hal xildhibaan ku leeyahay, haddana saa ku samrayso, Soomaalinimo ugu samraysa, ilaa intaasay Soomaalinimo ku samraysay. Waxay maanta hankeeda iyo isqaadkeeda, maadaama aan uu Cabdulaahi ka soo jeedo beel Soomaaliyeedoo saa uu samir iyo dulqaad badan, waxaan maanta rajaynaynaa beelaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada soo socda ay ka soo imaan doonaan, ee odayaashooda dhaqanka qaar nagala joogaan, ee kuwa kale Soomaaliyeed kale nagala joogaan, maanta in lagu sharfo Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, aad codkiina siisaan aan idinka codsanaynaa haddii aan ku hadlaayo magaca beesha uu ka soo jeedo Brofesor Cabdulaahi Salaamullaahi. Maxaa yeelay waa mudan yahay, waa mudannahay. Haddee dhinac walba aad noo fiiriseen, waxaan ka codsanaynaa beesha uu Cabdulaahi ka soo jeeda haddaan nahay Soomaali weyn waa inayna xustaa oo maanta nagu qadarisaa, karaamo iyo sharaf noo yeeshaa, oo aysan dhihin ciddaas maxay iska sharxaysaa, inaysan dhihine meel cidlo nooga tegin. Taasna waa codsanaynaa. Brofesor, soo dhowow, waa ku garab taagannahay, Soomaalinimadaan kugu garab taagannahay. Xildhibaanada soo socdana waxaan filaynaa si sharaf iyo maamuus leh, maadaama nin walba xusul riix iyo qabaa'ilo iyo wax aysan jireen. Annagu waxaan nahay dad nadiif ah oo qarankan inay u shaqeeyaan rabo oo aan qabyaanad ka shaqayn doonin. Brofesor, soo dhowow aan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa codsi guud aan u soo jeedinaynaa xildhibaanada soo socda ee federaalka ee qaarkoodna maamul goboleedyada qaar nagala joogaan. Waxaan leenahay maanta codkiina ha la siiyo Brofesor Salaamullaahi. Waa codsi guud oo magaca beel Soomaaliyeed aan ku hadlaayo, aan ka soo jeedo, ee Soomaalinimo nagu weyn tahay. Dee wax badanaa xusul lagu leeyahay, maanta xusulka dhinac nooga leexiyo, brofesorka lagu sharfo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.